Kadib afgembigii milatari ee ka dhacay waddanka Burkina Faso toddobaadkii hore, ayaa dad u dhashay dalkaasi oo taageersan afgembigaasi waxaa la arkayey iyaga oo dabaal degaya islamarkaana lulaya calanka waddanka Ruushka. Dadka ayaa ku baaqayey in waddanka Burkina Faso uu ka wareego waddanka Faransiiska, islamarkaana xulafo uu la samaysto dalka Ruushka ee uu hogaamiyo madaxweynaha awoodda badan Vladimir Putin. Dad lulaya calanka waddanka Ruushka islamarkaana ku dabaaldegaya baabuur ayaa lagu arkayey magaalada caasimadda ah ee Wagadugu, iyagoo isugu soo baxay dhismihii dowladda ee Place de la Nation, halkaasi oo ay u beddeleen goob ay ku dabaaldegaan. Dibadbaxayaasha ayaa ku dhawaaqayay sida aanay u doonayn Faransiiska, iyagoo ku eedeynayey inaanu haba yaraatee waddankooda waxba u qaban intii lagu guda jiray muddadii 6da sanno ahayd ee ay dagaalka kula jireen kooxaha mintidiinta ah ee xidhiidhka la leh ururka Alqaacida, iyadoo dhanka kale hogaamiyeyaasha waddamada galbeedka Afrika ay ka shirayaan sidii ay uga jawaabi lahaayeen afgembiga milatari ee ka dhacay Burkina Faso bilowgii toddobaadkan. 15-ka xubnood ee ku midaysan ururka ECOWAS ayaa laalay cunaqabataynihii ay ku soo rogi lahaayeen Burkina Faso, kuwaasi oo ay hore ugu soo rogeen dalalka la jaarka ah Burkina Faso ee Maali iyo Guinea, kadib afgembiyadii milatari ee ka dhacay sannadihii 2020-kii iyo 2021-kii. Hogaamiyaha afgembiga Burkina Faso oo khudbad ka jeediyey telefishinka ayaa sheegay in Burkina Faso ay maanta aada ugu baahan tahay beesha caalamka. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.